Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo habeenka. Cristiano Ronaldo weligu ganuunacaya ar Ilahay amarkiis. Portugal badi ka war. Waxaa lagu mashquulsan yahay Ronaldo goolkii uu dhaliyay ee laga diiday ee ninka lagu wareejiyay waa lagu mashquulsan yahay. Waa sababta Manchester ninka ay isaga fasaxeen weeyaan, ila ninka waa saameyn badan yahay. Waxaan eegi doonaa caawa warar kaloo ku saabsan koobka adduunka. Dagaal weyn baa ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykan. Armaa caawa meesha banooni aan sugayno yaa feer iyo faralaab iyo qori laysku qorya qaataa. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like soo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. War saaxiib yaal, habeenka runtii waxa weeyaan waa habeenkii kala harka. Caawa aan ooya albaabkii xira. Kuwa soo horaya maqribka soo galaya waa la kala haraya. Haw caawa kuwa Ingiriiska soo galaya caawa 10-ka habeenimo qaar baa haraya. Kala haraa bilowda. Wixii hadda ka dambeeyo hebelaa haray, hebelaa soo baxay, hebelaa haray, hebelaa soo baxay bay noqon doontaa ilaa laga gaaraya finalka koob adduunku. Yani xiisaba hadda broni jiraa. Groupkaas markii la marayo wareeg saddexaad, hal waqti la isla wada ciyaaraya si aan mid mid kale u dayn ama si natiijadu la isla wada ogaado hal mar oo ciyaarta u dhacaan. Marka wuxuu intaa ka dambeeyo broni waa noo xiise yeeshay. Daacadda kadib waxaan ku imaanaynaa hebel wuu haray, hebel wuu soo baxay. Ilaa hadda laba wadan baa haray, saddex wadan baana soo baxay. Waa Qatar iyo waxaa haray Canada, waa kuwa horeeya haray. Waxaa soo baxay keliya Faransiis iyo maxaa la iyo Brazil iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la Portugal baa soo baxay runtii. Marka hadda wixii ka bilowda waa anooya albaabkii xiran, laakiin caawa waxaa laga baqayaa reer Maraykan iyo reer Iran inay caawa feer iyo farlaab suula galaan. Anigu waxaan sugaynaa runtii banooni in la ciyaaro, laakiin runtii siyaasadda kulul ee soo jireenka labada wadan udhexaysay weligood markay kulan isla ciyaarayaan kulankoodu derbi waa leedahay, aad baa caalamka u fiirinaya. Derbi banooniyeed ma laha iyaga, laakiin waxay leeyihiin derbi siyaasadeed bay leeyihiin. Labada wadan fafardhis baa ka dhexeeya siyaasadeed oo weliba daran baa ka dhexaysa ya. Marka kulankoodu super waa El Clasico. Taarikhda broniga waxaan u naqaanaa super El Clasico, kulanka udhexeeya Brazil iyo Argentine. Asaga kan Barca Real ciyaaraan waa El Clasico le, micnaha El Clasico le waa kaas super alracsina super El Clasico buu noqonayaa. Yacni kulanka kulamada ayuu noqonaya runtii. Marka caawa meeshan buuq badan baa ka taagan. Iran caawa guul way kusoo baxdaa. Nimanka la yihahdo Maraykan isagana caawa guul buu u baahan yahay. Maraykan weli guul ma haysto, Iran guul shago maalin gaartay runtii. Marka caawa aad baa laisugu hayaa, laakiin kulankan siyaasad weyn buu salka ku hayaa. Waxay wararku qaar sheegayaan armaa caawa meesha lagu dagaalana waa la isleeyahay. Saacadii ugu dambeeyay xataa labadan dowladood waxay isku haysteen markii xiriir kubadda cagta Maraykanka uu yacni soo bandhigay calanka waddanka Iran uu soo bandhigay, laakiin uu ka reebay qaybta Islaamka. Yani qayb diini baa jirta oo calanka ku xaraardhan baa jirta runtii ya, taasoo ka careysiisay dowladda Iiraan oo ay dalbatay xataa in Maraykanka ciyaaraha laga saaro. War madiinteena baad xaqiraysaan bay yidhahdeen. Iiraan waa Islamic, weliba Islamic adag wa shub ah oo aan loo dhawaan karin. Marka saacadii ugu dambeeyey xiriir kubadda cagta ee nimankan Maraykan ayaa marka iyagu waxay sameyn mataqaanaa sababta ugu mataqaanaa, yani meel arrin baa ka dhacday Iiraan, gabar baa inay xijaab ku qaadan weyso, yacni jirdil lagu samey baa la yidhi oo dhimatay. Xataa dadka waddankooda ayuu ku mudaaharaadaya. Walow xataa caawa aan maqlayo ay wararku sheegayaanba ciyaartooga Iiraan hadday caawa waddankooda ka hor imaadaan oo ay mudaaharaad sameeyaan, familada Iiraan jooga in la xirxiraya gebi ahaan. Waxaa la wariyaa waddankiina waad ku mudaaharaadaysin baa la yidhi. Ciyaartoyda waxay kasoo horjeedaan gabadhii maalin lagu dhimatay, taageerayaasha ku dhowda sidaa bay kaga soo horjeedaan. Laakiin haddaan usoo baxo dowladda Maraykanka iyo wax Iiraan ka dhexeeya maalinood, marka nimankan Maraykanka xiriirkooda kubadda cagta waxay soo dhigeen social media calanka waddanka Iiraan bay soo dhigeen oo ay ka saareen qeybta symbolka yacni Islaamka bay ka saareen runtii, taas oo ay u sameeyeen arrinta mudaharaadka ka jirta yacni waddanka Iiraan oo yacni ay ku wadeynayeen, yani u muuqdaan inay leeyihiin niyo waa yacni dad ku adag diintu baa tihiin camal iyo wax noocaa bay kala jeedaan runtii, iyo gabadhii bay daba socdaaneen. Laakiin dowladda Iiraan runtii arrintaas way eedeysay oo waxayna ku eedeysay Amerikaanka inay ka yacni waddankoodu ay qayb yacni ka saareen falaagu calanka ka saareen qaybta magaca Ilaahay. Maxay ku dhawareeyeen? Magac Ilaahay baad calankeena ka reebeysaan bay yidhahdeen, taasoo buuqeyd. Xataa FIFA waxay ka codsadeen Iiraan, waxay FIFA ka codsatay in Iiraan yani Maraykan ciyaaraha laga saaray ka codsadeen, weliba 10 ciyaarood la ganaaxo. Markii dambe Maraykan xaaladda ku xumaatay, qaybtii maxaa ladahay Ilaahay, magac Ilaahay way kusoo xardheen, maxaa leeyahay, calankii. Marka labadan marka buuq weyn baa ka dhexeey, welina siyaasad marka intaan laga tagta siyaasad weliga dheereed baa kasoo dhexaysay. Marka caawa waa sababtan saakidi dhahay aniga caawa Ingiriis ma daawanayo, aniga Iiraan Maraykan baan daawanaya ciyaartooda. Sababtan dhahay waxay mataqaanaa dadkan siyaasad weynna way ka dhexaysaa.
Laakiin annagoo caawa marka ka cabsanayna arbay dadka isharaantiyaan, isdagaalaan oo ciyaartiina meeshan sugayn fardhis uu ka dhaca aan isleenahay, haddana waxaa laga yaaba inay dhacdo wixii dhacay 1998-dii World Cupka. Sidan oo kale, habeenkan oo kale ayaa loo cabsanayay labada wadan, maadaama siyaasadooda xataa beriga ay kululeed. Waxaa laga cabsanayay in jamaahiirta iyo ciyaartoyga gudaha ku jiraba ay dagaalamaan. Laakiin meeshii midaa laga baqayay ciyaarta ka dhacday Leon Faransa ka dhacday, runtii waxay shoog ku adkaaday nimankii Maraykanka ayaa laga badiyo, Iiraan baa 2-1 ku adkaatay. Laakiin waxay yaab lahayd in labada dhinacba ciyaarta ay muujiyeen wadajir oo ay yidhaahdeen, "War annagu siyaas shaqo kubalini, maqaarkan ciyaaraynaayo," oo ay labada dhinacba ay ishabsiiyeen oo ay isdhexgaleen. Marka lama filay midata shoog baa dhaca habeenka. Waxaan laga yaabaa caawar kuwan intaan ka cabsanayno oo cawada korkeena tuurtuur le muu ka dhaca wax le. Hadda kahor kii Trump xilka hayay Maraykanka iyo ninkii kale gaabka ahaa, labadaasaana wareerin jiray. Hadda gaabka xilka waa hayaa aw Trump isna xilka waa ka degay, labadaasaana wareerin jiray oo maalinta isku booteyn waxay dhihi jireen, "Waa soo gama," uu leeyahay gaabka, kan an waa soo gama uu leeyahay. Marka master kugamayaala adduunka hadda kahor soo maray, hal ka mid master kugamayaasha waa fariistay, waa Trump. Ilmadu waa kugamayaal, waa hadday murmaanba waa gamayna leeyihin, master kugama la yihahda, waa soo gamayna leeyihin macnaha. Marka gagamowyaashu halaa soo haray, gaabkaa soo haray, fidnoola waa isna adduunka kor ciyaarayaan, korkeena ay ku kor gagamayaan bahalka. Marka caawa gagamo idoo la fili, waxaa laga yaabaa in laga horta ciyaar kulul baa dhex maraysa caawa oo nin walba guul buu u baahan yahay si usoo gudbo. Ha yeeshe haddana still waa laga yaabaa inay sidii beriga isku marxabeeyaan, ay isku marxabeeyaan 98-dii World Cupka. Taabaa ka dhacday oo buuq la filayo yaa ayay midaas sameeyaan. Midda kale, habeenkaas 1998-dii dowladda Iiraan ayaa ugu hanjabtay ciyaartoogeeda inay ganaaxayso oo ay ciqaabayso hadday guuldaro kasoo gaarto Maraykan. Berigaas saas yidhi Iiraan, saasaa la yidhi. Waxay yidhahdeen, "Hadday nimankaas yaa Maraykan idinka badiyaan," bu ay yidhahdeen, "yaa weyla." Waa sababta caawa loogu goodinay weyaan ciyaartoy Iiraan. Waxay yidhahdeen, "Annaga naga soo horjeestaan ood calankiina caawa kasoo horjeestaan, dadka guryaheen, dad familada aad ka tagtaan baan xirxiraynaa," bay yidhahdeen dowladda Iiraan. Berigaana saasaa loogu janjay. Waxa la yidhi, "Maraykankaas hadduu kaa badiyo, hadduu idinka badiyo, iguma soo laaban kartaan, waan idin ciqaabaynaa." Calaa ayi xaal, meesha ciyaar baa tala caawo weliba aada u serious ah. Kolley taa waa taayo. Ingiriiska qudhiisu caawa asaga wuxuu u baahan yahay keliya bareejo si uu usoo gudbo, ya si uu hadduu guul haystana wuxuu xaqiijinaya inuu kaalintood kusoo baxo. Hadhuuna wareer buqbuq dhan buu ka fogaanaya, ilan kaalin kusoo baxdo kii kood kusoo baxay baad dhab siinaysaa oo Holand iyo groupkooda isku beegmayaan. Yacni caawa inta isla ciyaarayso dhanba way isku beegmayaan. Koowaad wuxuu ku beegmayaa labaad, labaadna wuxuu ku beegmayaa koowaad. Marka Ingiriis bareej wuu kusoo baxayaa, guul wuu ku helayaa kaalinta koowaad, laakiin guul daro 4-0 Ingiriis caawa kasoo gaarta Wales, gurigiisuu aadaya afar. Laakiin inta laga dhalan Ingiriis walaa biloon ma taqaanid, laakiin nacal abugu waa geedkaasoo balaayo hal mar baa isu kaa raacaysaayo. Taana waa taa. Wararka maxaa ka mid a? Ronaldo horta waa nin saameyn badan. Waa sababtii Manchester ay ku nacday ninkan. Waxa weeyaan Manchester United ayaa badinaysa. Waxaa laga hadlaa maanta dhan ya waxaa laga hadlaa Ronaldo maanta ma la ciyaarsiin. Manchester waa yaabtay, warniyo anagaa badini mana lagu sheegaa miya hadal. Manchester guusheedii wixii waxaa qarinaa saameynta Ronaldo qarina. Hadda fiir, xali Portugal wuxuu usoo gudbay wareeg 16-ka. Ilaa al'aan waxaa lagu mashquulsan yahay goolkii Ronaldo xali dhaliyay. Ma dhaliyin, maxaa ninkan loogu wareejiyey goolkaas? Wuu taabtay, madax ma ku taaban ama maanta lagu doodayo. Macnaha ninkan taroba saameyn waa macnaha guushii xalay Portugal ay gaartay ee wareegixii usoo baxay xataa saameyntiisi baa qarisay. Laakiin hadda waxaa leeyahay ya technologyga banooniga, technologyga ku jira, waxaa ku jira banooniga chip yar baa ku jira runtii. Chipkaabaa sheegay, waa chipka hadda maanta banooniga mugta. Hadda offside-ku sidii hore ma ahan, offside waa ima lagu murmaayo. Waxaa jira bahal sensor baa jira runtii oo banooni la dhexgeliy baa jira. Aaladda banooni la dhexgeliy baa sheegtay Cristiano inaanu kubaddu madax ku taaban. Waa sababta goolka Bruno loogu qoray. Ya banooni maanta waa horumaray. Banooniga maalinta waxa lagu soo daraya, waxa lagu soo daraya, waa lagu soo daraya. Hadda maanta offside banooniga sheegaaba banooni ninkaa magali iyo macnaha dadku dhib badnaa. Saacadii ugu dambeeyay waxaa arkay Raheem Sterling bay forjenayeen. Ya waxaa banoonigan hadda lasoo kordhiyey ee offside-ka sheegaya ee FIFA soo kordhisay, dadka qaar ee meelaha u buurbuuran, ya dadka ciyaartoy qaar sida Raheem oo kale dhinacyo isaga burbuuray, ma ogtahay? Ya fanaanad baa lasoo qabanaya, dadka qaar baa offside waxaa ka galaysa qaybaha jirkooda u yara buuraya baa ka galaysa baa runtii. Marka waa arrin iska mushkila ah bahalkan. Marka waa wax lasoo kor technologygan. Marka kan baa sheegay baa le runtii, waana kan offside lagu tijaa sanadkan lagu automatic u sheegaya ayaa sheegay baa le Ronaldo inaan kubaddu madaxa ku taaban. Marka Ronaldo waxaa leeyahay, waryahe, asagu horta gool waa jecel yahay. Hadda xalay muxuu dhan taqaanaa? Ya markii uu yani la bedelay kadib dood ugu jiray, madaxan ba ku taabtay, sayaxan goolka waa dhaliyay bay uu lahaa. Asaga Ronaldo wey wuu dhimanaya haddaanu gool dhalin. Hal goolna in laga qaato ma jecla isaga. Marka odaga goolkiibuu ka dabarafanaya xalay ka war, marka ciyaarta la bedela xataa goolka dabarafanayay, siyaani goolka buu lahaa. Marka ciyaarta waxay yidhahdeen, Ronaldo Meesha haddii ad rabtid in goolka nooca marka dambe lagu yeelo, yaa soo hubiya inaad madaxa marka dambe madax daash noqoto. Marka madax daashku xoogaa bunuhu ku taaban lahaa, kadib gool ku noqon lahaa. Marka dambe madax daash soo samaysa la si kubaddu ay gool kugu gasho baa la leeyahay Cristiano Ronaldo. Laakiin Bruno Fernandes kuliis waa la weydiiyey, waxa waryaha Bruno, horta ma adigaa gool ku dhaliyay mise Cristiano ayaa taabtay kubadda? Wuxuu leeyahay aniga uma male, aniga runtii arrintaas ma sheegi kara cid dhalisuu leeyahay. Runtii odagu ka cabsana, inkastoo kaas weji ma laha kaas, laakiin yaa odagu wuu kurkuuraa ninkaa Bruno ah. Gabarka ma wuu kaco maalin ba arkay isagu kuur baa ku jira cunuga Ronaldo ku jira. Hadda ma jira, hadda Messi ku laaban ninkaas. Hadda gaalkiin ugu weyn ninkaas leewa, Ronaldinho ugu weyn ninkaas leewa biclaha. Markii hore, markuu berigii hore isagaa idin waaweynka idin ahaa, Ronaldo yimaad cunugii dhan waa shuuqay, bisad muu isu bedelay. Hadda waa libaaxooba, libaaxo buu noqonaa micnaha. Waa ka marka dambe beriyahan waad arki doontaa Bruno idinku kufaanayo, waad arki doontaa berigii hore camal. Ya waad ilowdeen ninka wuxuu idin hayn jiray. Marka wuxuu leeyahay, laakiin waxaan dareensanahay Cristiano kubadu taabtay oo yacni isagu dhaliyay, anigu waa soo laaday. Marka waxaan markaan dabaaldegi u leeyahay, waxaan u dabaaldegi u leeyahay Ronaldo inuu gool ku dhaliyay ayaan u dabaaldegi u leeyahay macnaha. Marka inuu asaga dhaliyay baan mooday buu leeyahay. Xataa Piers Morgan oo ninkii Ronaldo ka qaaday waraysiga ayaa wuxuu yidhi Ronaldo ayaan fariin u diray oo aan yidhi, waryaa Cristiano, runtii ma adaa geed ku dhalisay goolka, ma adigaa dhalay ninkaa loo qoray? Ronaldo wuxuu ii xaqiijiyu leeyahay Morgan in kubadda isagu madaxiisa ay taabatay. Ya xataa Bruno midaasna wuu igu raacay buu leeyahay runtii. Cristiano aabadhaha miya goolka ani ma dhalin ya, laakiin bahalka bahasha la geliyey ayaa odaga soo qabatay baa le runtii u diiday goolka. Xataa waxaad arkaysaa markii referiga uu sheegay Ronaldinho gool ku dhalay runtii, ya Ronaldo u dabaaldegay, laakiin kor marka lagu soo qoray goolkii in Bruno loo qoray, odagoo ku kacday. Waad arkaysaa isagoo runtii ya ko wuxuu ey isagoo dhaha waad arkaysaa runtii o ya yaanu ka tegin. Ya markii oo uu yacni uu ogaaday in Bruno uu gool ku dhalay, odagu runtii ya waa yaabay runtii. Marka cala ayi xaal goolkiisa lagu mashquulsan yahay, bal fiir halaana goolkiisaan la marayna kan moogtahay waa torob, waa ninkan waa saameyn badan yahay. Waxyaabaha kala gudisan ciyaaruhu caawa waxaa kamid ah warka ugu weyn Cristiano caawa suuqa ilaa had tiim adugu qaadanaya ma jirto. Ninkan waktigaba yani waktigaa la dagaalaya. Ya hadda caawa Bayern Munich baa xaqiijisay Ronaldo inaanan laga sugaynba. Annaga waxay leeyihin ha naga sugina inaan Ronaldo suuq ka qaadin. Waxaa hadlay caawa Oliver Kahn, wuxuunu sheegay in Bayern Munich ay la wareegeen Cristiano Ronaldo. Ariga Ronaldo kuma jirno uu yiri. Ronaldo dhammaanteen wada jecelna, nin weyn wayaan buri, laakiin annaga istaraatiijigeena, siyaasadeena suuqa ayaa diidis u leeyahay Ronaldo inaan la imaano. Marka Bayern Munich caawa waa isdiidt, waxay leeyihin Ronaldo nalagama sugo, meeshuu gali karo ha galo, ilaa hadda odagu tiim ma haysto. Sacuudi Carabiya koox ka dhisan oo Al Nassr ba ilaa hadda muujinaysa inay odagu rabto runtii, laakiin odagu saacadan ma Sacuudi aada ninkaas, saacadan Sacuudi ma aadayo ninkaas. Weli wuxuu rabay inuu ka shaqaystee. Waa ninkii kuku ah waxaa le weli Chelsea baa ku dhow runtii oo qaadan karta ninkan. Blue saxiix ugu horey noqonaya, laakiin Chelsea ma imaanayo, xagada u imaanaya runtii. Taa wata Brazil waxa ay mataqaanaa runtii hadda rajeynayaan in ay sanadkan ku guuleystaan all the way ee koobka adduunka, maxaa yeelay Brazil waxay ku bilowdeen baa lay runtii ku bilaabashadii ugu fiicneed koobka adduunka tan iyo berigii koobkan adduunka ay qaadayeen 2002-dii. Beriga koobkii dhanba gacantay ku dhigeen, iminkuna sidii bay ku bilowdeen baa lay runtii oo ay guuleysanayaan ciyaaraha ugu horeeyaba. Marka waa bilow bilaabashadii ugu fiicneed weeyaan 20 sano kahor sida ugu bilowdeen. Haddana iyagaa loo saadalinayaa, waad fahmi kartaa. Marka haddiiba sidii ugu fiicneed ay ku bilowdeen tan iyo beriga, armaygeedku iyagu qaadi karaan. Laakiin Brazil marka xaalkiisa la fiiriyey, Brazil waa la garaaci karaa. Brazil waa wax la Brazil lama garaaci kara lagu dhahay. Brazil in la garaaci karo aa la garaaci karaa, walow Fernando aada loo aaminsan, laakiin Brazil xal la arkay markuu Neymar ka maqan yahay, ish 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 yac yac waa la dhihi karaa. Banoni waa geedkan calabuug, waa iska jir. Brazil maa la taabo karaane, joog waryaanu kaa tegin. Ya Endo iyo Kimpembe ilmihii yaryariska ina yarta ah waad ogeydeen waxay ku dhigeen Germany. Argentina Sacuudiya dhaafay oo beri sagaal gool lagu xaabin jiray oo yani lagu fardhi jiray. Taa waa taa. Ilaa hadda buuq baa ka tagay wula Belgium. Jiilka dahaba Belgium waxaa lislahaa ko adduun bay qaadi karaan, laakiin iyagu dhexdood maba aaminsan midda. De Bruyne, Thorgan, Eden Hazard plus Lukaku qolka lasku qabsay Benway way isdagaaleen baa le ciyaartoy markii guuldar ka soo gaartay Morocco. Waxaana laga careysan yahay hadalkii uu yiri ciyaarta ka hor De Bruyne wuu niijiyey wadankan oo De Bruyne ciyaarta ka hor wuxuu yiri mataqaanaa, annagu wuxuu yiri maan yiri kuwa ugu cadcad koobkan adduunka, maxaa yeelay waxaan nahay age buu yiri, waan duqownay, ya duqnimaa naga muuqata. Hadalkaas wuxuu niyadda ka dilay dhammaan ciyaartoygii wadankan. Qolka war isku qabsan leeyahay, dagaal weyn baa ka dhacay. Midda kale Eden Hazardna tiisa iska haysta baa leeyahay runtii, oo runtii ninka kan waxaa la leeyahay Eden culays faad badan baa saaran baa leeyahay jirkiisa. Wariye reer Masaariya ayaa Hazard ku tuuray, maadaama Hazard turjumaannimada Carabi ay ninkan ku weydiinayay loo transfer gareynayay, ayaa wuxuu wariyuhu ku yidhi waxaan annaga dhan wada ognahay in waayadan aad hilib la dhibaatoonayso, hilib uu ku koray, yacni aada cayshay. Markaasuu Hazard wuxuu yidhi maxaa tiri uu yidhi. Markaas waxaa la yidhi ayaanta hilibaa ku saaran Eden Hazardow. Markaas buu Hazard ka carooday baa lay su-aasha la weydiiyey runtii, oo uu sheegay in taasu aan run ahayn. Lakiin Eden Hazard eedaynta ku aadan in hilib uu markasta koro, ninkan uu nin cayilka u fudud yahay, Waxaa eedeynta noocan lagu soo eedeyn jiray berigii uu joogi jiray Real Madrid, hadda uu joogo, iyo berigiisii kooxda Chelsea. Dhaawacna waa noqday Eden Hazard aba saas banooni ka noqday. Banoonigana Eden maba saas u dambeysay, uusbuurnimo waxa u raacday dhaawac. Marka ninkaana waxaa leeyahay tiida iska haysato Belgium sanadkan. Marka xaalka ku xun weli hadday badiyaan oo ay guulaystaan way soo gudbi karaan, laakiin still maxaa diidi baa Belgium sida la dhahay wuu soo baxayaa, wuuna hari karaa. Midda kale, Yaya Toure, walaalkii Kolo Toure, ayaa la xaqiijiyay inuu noqday tababaraha kooxda Wigan. Waxaana tani ka dhigan tahay waa Afrikaankii ugu horeeyey ee kubadda cagta Ingiriiska heerar kala duwan ninkii ugu horeeyey madow ee tababare ka noqdo weeyaan. Ingiriiska midab soc baa lagu tilmaamay. Xataa waayadan lama arkin garsoore madow ah oo ciyaaraha kubadda cagta Premier League garsoore lama arkin. 2009kiibaa ugu dambeysay. Hadda xataa markaad horyaaladooda qaybahooda kala fiiriso, nin madow ah inuu yacni tababare ka noqdo ma fududa. Marka Ingiriiska maalada lagu eedeyn waxaa la yidhi isirnacabida ka buuxa baa la yidhi macnaha. Marka Yaya walaalkii Anrade Cole ayaa xilkaa la siiyey. Runtii Yaxyaa loo soo bandhigay Yaya Toure maadaama uu xilka haysto kooxda Tottenham. Walaalkii wuu u dayay booska, wuxuu yidhi: "War anigu idima rabo." Macnaa walaalkiis u baasay booske, kan baa xilka qabtay baa la runtii. Oo beryahanna isagoo Leicester buu joogay oo ninkii wuxuu la shaqaynayay Rodgers ahaa. Midda kale, Juventus waxaa le waa cusbaa u bilaabanaya maadaama madaxda xilka ay Juventus iscasileen sida Agnelli, Nedved iyo kuwo kale. Ya Agnelli waxaa lagu xusan doonaa 9 sano isku xigta inuu Serie A Juventus u qaaday, laakiin waxaa lagu eedeeyey in documentiya been abuureysa ka sameeyeen suuqa iyo mushaaraadka ciyaartooga. Hadda ciyaartooy badan kooxda ka baxay leeyahay sida Imkani, Adrien Rabiot, Juan Cuadrado, ragga mustaqbalkooda lama hubaan leeyahay runtii. Taa wata xilli Onana la sheegay inuu guriga isaga aaday, guriga iska aaday maadaama la murmay macalinkii wadanka Zonk uu la murmay. Hadda xulka waa laga qaaday, gabiyahan xulka waa laga saaray baa leeyahay runtii, guriga iska aadaya. Xilli Gavi la sheegay inuu tababarka wadankiisu sheegay dhaawac soo gaaray darteed, laakiin still kulanka Japan inuu ciyaari karo ayuu Luis Enrique aaminsan yahay ninka. Still Enrique xulkiisu waxay u baahan yihiin still barrage u baahan yihiin si ay wareeg 16-ka ugu soo gudbaan. Waxaana wiilkan maalid uu noqday markuu gool dhaliyey daa'irka ugu yaraa koob adduun gool ka dhaliya tan iyo 1958-dii markaa uu sameeyey Pele. Nabadgelyo.